Waxaan doonayaa inaan in yar ku baraarujiyo shacbiga Somaliland. Maanta dunida colaadaa ka bilaabmay. Horta dunida waxaan ugu baaqaynaa nabad. Dunidu waxay ka warhaysaa wixii dadka ku dhacay dunida dagaalkii koowaad iyo kii labaad. Dunida waxaan u sheegaynaa inaan loo baahnayn dagaal saddexaad. Waxaa laga yaabaa colaaddaasi saamayn bay nagu yeelanaysaa negative ama taban. Colaaddu meelaha ay ka socotaa waa meelaha dunida ugu muhiimsan: Marinka Hormuus, Badda Cas iyo Gulf of Aden. Waa meesha ugu badan ee ganacsiga adduunka uu maro. Marka horta waxaan ku baaqaynaa in nabadda lagu soo noqdo, innaguna aynu u diyaargarowno saamaynta inagu yeelan doono colaaddaasi. Ganacsatada waxaan uga mahadnaqayaa inay weligoodba kaga jireen dhismaha dalkooda iyo daryeelka shacbigooda kaalinta koowaad. Laakiin maadaama laga yaabo arrintaas inay saamayso kaydka aynu haysanno oo kooban, hadduu raashin yahay iyo hadduu shidaal yahayba, aanay fursad u arag dadka ganacsatada qaarkood in qiimaha markiiba la kordhiyo, aynu baxnaaninana sida xaaladdu isu beddelayso. Mar labaad waxaan ku baaqayaa nabadda. Inkastoo in dalkeennu aanu weli dal la aqoonsan yahayn, laakiin cod baynu leenahay. Codka iyaga waxaan ku gaadhsiinaynaa inay nabadda loo soo noqdo. Waxaan ku soo gunaanadayaa inaan halkan uga mahadnaqo xildhibaankii soo bandhigay baarlamaanka dowladda Maraykanka, Senator Scott Perry, oo keenay baarlamaanka xeerka aqoonsiga Somaliland. Waxaana ka rajeynaya dalalka kale aynu saaxiibka nahay inay tallaabadaas ku daydaan oo xaqa ay leedahay Somaliland la siiyo.